Waxaan leeyahay Arab gaashaanqaad, wax allo waxa gaashaanqaad ah, ama dalka ha joogo ama dibadda ha joogo ama faranta ha ku sugnaado, inuu heegan buuxa gala ayaan furaya. Waxaan sheegayaa in ay tahay khiyaamo, in ay xadka la jeexayaa aanay ahayn mid dawladda Itoobiya og tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabtiya, bisha Decemberna waa 21, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya goobihii maanta dagaalka aadka u baan ka dhacay iyo weliba caawa sida uu yahay jawiga ayaan eegi doonaa, iyo weliba gurmadyo kala duwan oo labada dhinac oo markaasi ay dalbadeen xilli lasoo jeedinayo in dagaal dambe uuna ka dhicin deegaanadaasi, islamarkaana labada dhinacba ay isxakameeyaan oo dagaalkii maanta dhacay uu ahaa kii ugu xumaa ee taariikhda dhow markaasi deegaanka Soomaalida ka dhaca. Dagaalka maanta dhacay waxaa ku dhintay ku dhowaad 140 qof, waana dagaal markaasi lagu ba'ay oo guud ahaanba dagaal aada u xun ayu ahaa oo mashaqo ah. Waxaana guud ahaanba dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya warka kasoo baxayaan eegi doonaa iyo weliba xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya guud ahaan deegaankaasi iyo labada dhinacba siday xilligan diyaarka ugu yihiin, ama dhanka markaasi dadka shacabka ah ayaa weli raba inay isdifaacaan, halka dowlad deegaanka Soomaalidana loo soo jeediyey in dagaal daba markaasi aanay ku qaadin dadkaasi shacabka oo nabad wax lagu raadiyo markaasi wixii haatan ka dambeeya. Guud ahaan waxaan eegi doonaa shirarka isdaba jooga ee caawa ka socda magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, iyo sidoo kale guud ahaanba go-aanadii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya markaasi dhanka magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, iyo guud ahaanba madaxdii maanta ku dhimatay dagaalkaasi ayaan eegi doonaa. Korneylo iyo rag markaasi sarsare ayaa kamid ahaa oo ciidamada Liyu Booliska aada caan dhexdooda uga ahaa ayaa maanta markaasi ku dhintay dagaalkii halkaasi ka dhacay. Iyo dhinaca kale, Somaliland oo si rasmi ah u sheegtay in saldhigga magaalada Berbera lagu wareeji doono wadanka Mareykanka. Waxaa guud ahaanba warbaahinta dowladdu ay shaacisay in ay dowladda Somaliland markaasi diyaarisay qorshe la doonayo in saldhigga magaalada Berbera loogu wareejiyo wadanka Mareykanka. Taasi ayaa muujinaysa in guud ahaan Mareykanka iyo Somaliland xilligan ay isku lugmarteen, islamarkaana ay wax ka jiraan wararka sheegaya in Mareykanku uu diyaar u yahay Somaliland inuu aqoonsi siiyo, bedelkeedana uu ka helo markaa saldhigga weyn ee magaalada Berbera. Oo mid kamid a saldhigyada ugu waaweyn ee qaaradda Africa ayuu noqon doonaa haddii uu Mareykanku la wareego markaa saldhigaasi. Muddaba Mareykanku waa uu daba joogay, waana uu raadinayay saldhigaasi inuu gacanta ku dhigo. Wax weyn ayayna uga dhigan tahay markaasi wadanka Mareykanku inuu saldhigaasi uu helo. Waxaan eegi doonaa haddaba qorshahaasi iyo halka uu marayo iyo sida markaasi ay xilligan Somaliland iyo Mareykanku doonayaan inay isku dhaafsadaan danaha labada dhinac. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay goobihii maanta dagaalka aadka u ba'an ee mashaqada uu ka dhacay ayaa caawa xasiloon, waxaana labada dhinacba ay markaasi guud ahaanba ku mashquulsan yihiin aasitaanka meydadkii iyo sidoo kale dhaawacyadii markaasi maanta halkaasi ka dhacay. Dagaal mashaqo ah ayaa maanta dhacay oo dad fara badan ay ku dhinteen, islamarkaana labada dhinacba ay gaadhay khasaare aada u ballaadhan. Waxaana guud ahaanba dhintay markaasi dad lagu qiyaasay ilaa iyo 140 qof. Waa nasiib darro in markaasi dadka intaa leeg ay markaa hal maalin ay ku dhintaan dowlad deegaanka gudihiisa. Waxaana lagu eedeynayaa guud ahaanba cidda mas-uuliyadda haysay ee nidaamka markaasi ka jira dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweyne Mustafe. Xogahana soo gaadhaya waxay sheegayaan in xalay markaasi waanwaan iyo wadaxaajood la waday ciidamada qaar ka mida maanta meesha ku dhintayna ama weerarka markaasi qeybta ka ahaa ee ciidamada Liyu Booliskuna 40 ka mid ah ay xalay markaasi goobtaasi u hoydeen, oo maleeshiyaadkan iyo dadka markaasi iyagu shacabka ee goobta ku sugnaa ay xalay isla bariyeenba, oo ciidamadu wax colaada oo ka dhexaysa ayna jirin markaasi ciidanka Liyu Booliska iyo dadkaasi shacabka ee halkaasi ku dhaqnaa. Waxaanay diyaar u ahaayeen in waanwaan iyo wadaxaajood iyo markaasi waxay tabanayaan la dhageysto oo si tartiiba markaasi waxaaba la awoodi karaya xitaa haddii nidaamku uu sax yahay in qoryahooda iyo hubkoodaba ay ku wareejiyaan dowladda oo xaalku markaas sidaas lagu dejiyay ayaba diyaar u ahaayeenba dadka markaasi waxaasoo mashaqa iyo waxaasoo dhibaato ay ka dhacday. Waxaaba la tilmaamay markaasi in ay waanwaan iyo wadaxaajood diyaar u ahaayeen, balse aanan lagu simin oo saakaba waxaa halkaasi la geeyey saddex qabaal oo weerar ah oo markaasi iyo ciidankii kale meesha sii joogay oo iyaguna lagu amray markaasi inay dagaalamaan oo ay weerar ku qaadaan. Waxaana la go-aansaday markaa bedelkii wadahadal iyo miiska wadaxaajoodka wax lagu xalin lahaa oo gogol nabadeed la dhigi lahaa, waxaa la doortay markaasi wadadaasi halaaga ah ee guud ahaanba in markaa lasoo qabto dadkan shacabka xoogna lagu muquuniyo. Adduunkii xoogga waa lasoo dhaafay xilligan, cid markaasi xoog iyo awood sheegasho markaasi lagu muquunin karayana ma jirto. Waxaa la ogyahay in Kooxdii TPLF-ta oo koox yar ahayd oo waqooyiga wadanka Itoobiya ku sugnaa, islamarkaana dadku xitaa ay aada u yaryihiin oo dadka Tigreega markaasi dad kooban ay yihiin, in dowladda Itoobiya ee quwadaas le iyo saaxiibadeeda o dhan ay isugu tageen, islamarkaana ay guud ahaan ka adkaan waayeen kooxdaasi oo la tirtiri waayey. Ugu dambeynna taladii ay ku dambeysay oo markaasi toodii oo ay deegaankoodii haatan ilaa iyo haatan markaasi kooxdii TPLF ay ka arrimiso oo ay joogto, Itoobiyana ay baabi'in kari weyday markaasi oo ay isugu tageen Etoobiya, Eritrea iyo wax walba oo markaasi ay heli karayeen, Turkiya iyo markaasi Imaaraad Carab iyo cid walba markaasi oo Etoobiya saaxiib la ahayd ay isugu tagtay oo la tirtiri kari waayey. Taas ayaa markaasi kugu filan guud ahaan maamulka magaalada Jigjiga ka jira iyo weliba Mustafa Cagjar in arrinkaasi markaa uu ku baraarugo in guud ahaan ayna jirin waqtigan cid xoog loo sheegan karayo iyo cid laga adkaan karaya markaasi ma jirto. Waxa wax lagu xallin karayaa oo dhibaatada lagu soo afjari karaya iyadoon cidina ku dhimanin in wadaxaajood iyo guud ahaan markaasi dadku waxay tabanayaan la dhegeysto. Maxaad dooneysaan? Maxaad ka cabanaysaan? Maxaa markaasi idinku kalifay inaad markaasi hub qaadataan ama markaasi aad guud ahaanba xilligan dagaalantaan? Maxaa idinku kalifay? Intaas ayuunbaa warku markaasi uu joogi lahaa, waana waa lagu dhamayn lahaa. Balse in wadadaas si dheer la maro oo dadka markaasi la yaraysto, islamarkaana la isku dayo in qaarna la dilo, qaarna gacanta lagu soo dhigo, dhibaatada maanta dhacday oo kale ayaa ka dhacaysa. Taasna waxay cashar u noqonaysaa markaasi cid walba oo xilligan isku dayeysa markaasi inay xoog wax ku xaliso meeshii doontaha joogto. Guud ahaan haddaba waxaa xogahana soo gaadhay ay sheegayaan in dadka shacabka ilaa iyo haatan ay u qayl dhaaminayaan dowladda federaalka ee wadankaasi Etoobiya iyo dowladda dhexe ee federaalka in arrinkaasi ay soo farageliso. Xukuumadda deegaanka Soomaalidana ay ku eedeynayaan inay markaasi ay qabiilay markaasi ay noqotay xukuumad qabiileysan, islamarkaana ay dhinac la safatay, waa sida iyagoo ku eedeynayaan. Guud ahaan goobihii maanta uu dagaalku ka dhacayna caawa dhaqdhaqaaqyo ayaa ka jira oo labada dhinaca markaasi waxay u muuqataa in la isku nasanayo. Waxaana aada looga cabsi qabaa in maalinimada beri aan markaasi uu dagaal kala dhaco, inkasta oo la tilmaamay in xukuumadda deegaanka Soomaalida dhanka dowladda federaalka ah iyo Somaliland iyo markaasi meelo badan lagala soo hadlay, islamarkaana lagu amray inaanay weerar dambe qaadin oo dagaal dambe halkaasi uunan ka dhicin. Wixii haatan ka dambeeyana sidii markaasi lagu dhammayn lahaa miiska wadaxaajoodka in la tago. Khasaare ballaaran ayaana gaadhay labada dhinacba, ciidamada Liyu Booliska iyo ciidanka markaasi kale ee iyaguna markaasi dadka shacabka ee deegaankaasi ku dhaqan ah ayaa iyaga laftooda markaasi uu soo gaadhay dhibaato aada u weyn ay soo gaadhay. Waxaa labada dhinacba loogu baaqayaa in markaasi aanan mar dambe halaagaasi oo kale uuna dhicin oo dhalinyarada markaasi aan la isku laynin oo nidaamka iyo markaasi sharciga iyo guud ahaanba dastuurka dib loogu laabto, oo dadkaasi waxay ka tabanayaan ee ay ka cabanayaan ee muddada dheer markaasi dulmiga ay ka markaasi guud ahaanba keenay inay hubka qaataan in xal laga gaadho, oo maamulka iyo nidaamka meesha ka jira waa inuu markaasi xal keeni karaya, aan ahayn awood sheegasho iyo dagaal iyo in cid la weeraray iyo in markaasi in guud ahaanba la handado, waxaan ahayn in markaasi la keeno. Dhinaca kale, waxaa Somaliland ay si rasmi ah u sheegtay in saldhigga magaalada Berbera ku yaala ee guud ahaanba aadka u weyn, Mareykankuna uu in badan quudareynayay, in haatan markaasi ay diyaar u tahay Somaliland inay ku wareejiso. Wakiilka Somaliland u jooga wadanka Mareykanka ayaa la tilmaamay ayaa waxa uu sheegay in ay Somaliland diyaarinayso qorshe ballaaran oo ay Mareykanka isku dhaafsanayaan dano iyo weliba markaasi waxyaabo ay muddo dheer markaasi kasoo wada shaqeynayeen. Waxaana Mareykanku haatan uu diyaar u yahay Somaliland in wax walba oo ay rabto uu miiska u saaro si uu isaguna u helo markaasi in saldhiggaasi lagu wareejiyo. Saldhiggan ayaa la tilmaamay in uu yahay saldhigga ugu weyn ee ku yaala markaasi qaaradda Afrika oo dhanba, markaasi inuu noqon doono Mareykanka saldhigga ugu weyn ee guud ahaan Mareykanku ku yeelanayo. Waxaana halkaasi ku yaala markaasi garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera oo ah markaasi garoonka labaad ee ugu weyn qaaradda Afrika. Waxaana lagu tilmaamay inuu yahay markaasi mid kamid ah garoomada ugu istaraatiijisan ee qaaradda Afrika markaasi ku yaala. Marar kala duwan ayaa lagu arkay saraakiisha Mareykanka oo booqanaya markaa saldhigga halkaasi ku yaala ee magaalada Berbera. Waxaana ay ahayd markaasi in guud ahaan Mareykanku uu goor horeba uu la wareego goobtaasi, balse Somaliland ayaa iyadu dalbanaysay in Mareykanku uu siiyo waxa ay ka dooneyso oo ah in aqoonsi caalami ay ka hesho. Mareykanku waxa uu markii hore usoo bandhigay Somaliland il sheegaya in ay dowladda federaalka soo marayaan, balse iyagu ay qaadanayaan qeybta ugu weyn oo Somaliland la siinayo. Somaliland waa ay ka diiday. Madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi waxa uu u sheegay in Somaliland waxa keliya ay ka dooneysa Mareykanka, lacagna idinkama rabno, qorshe kalena idinkama rabno, markaasi wax kalena idinkama dooneyno, ee keliya waxaan idinka doonaynaa inaad noo aqoonsataan oo nagu dhawaaqdaan inaan nahay wadan madax bannaan. Intaasoo keliya markaasi ayuu ku xidhay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Donald Trumpna waxa uu ka war helay in saldhigga Berbera uu u xaniban yahay oo keliya markaasi In ay Mareykanku ku dhawaaqo in Somaliland uu wadan madax bannaan u aqoonsado, waana sababta keentay in Donald Trump uu ku degdego markaasi in intaasoo keliya hadiiba u xaniban tahay saldhigga Berbera, oo uu ogyahay markaasi muhiimadda uu leeyahay, in guud ahaanba uu ku dhawaaqayo uu Somaliland u aqoonsanayo. Waxaana arrinkaasi uu yahay markaasi arrin haatan markaa banaanka usoo baxay, waana sababta keentay in wadamo waaweyn oo Shiinuhu uu ka mid yahay ay arrinkaasi aada uga soo horjeestaan. Dowladda federaalka lafteeda waxaa wararku ay nagu soo gaadhayaan inay qaaday tallaabooyin ay dooneyso in arrinkaasi ay kaga hortagto. Waxaana u muuqataa in meel kale uu daadka uga soo galay, oo dowladda Itoobiya oo ay markii hore ka cabanaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya cid ka weynba haatan ay imaatay, oo Mareykankiiba uu guud ahaanba docwareen kusoo sameynayo. Trump ayayna aada markaasi uga cabsi qabaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.